Cabdilaahi Xaamud Cabdilaahi oo ka mid a dhallinyarada gobolka Gabiley ee faallaysa siyaasadda Geeska Afrika iyo xidhiidhada Somaliland iyo ka dhexeeya wadamada aynu deriska la nahay ayaa ku tilmaamay in sidii loo adkeyn lahaa xidhiidhada wadamada Geeska Afrika inaga dhexeeya, islamarkaana kor loo qaadi lahaa si ay diblomaasiyadda wadamada derisku ay u noqoto mid hiigsi leh. Eegista kale waxa uu dhaliilay xukuumadda Somaliland oo golaheeda wasiirada uu ku tilmaamay kuwo layli ah oo u baahan inay wax badan ka bedelaan qaab siyaasadeedka ay ku dhaqmaan si Somaliland loo tilmaansado islamarkaana ay u gaadho hadafka ay hiigsanayso, isagoo xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay la timaado dabacsanaan siyaasadeed iyo sidii ay uga gudbi lahayd marxaladaha siyaasiga ah ee ay ku jirto, isagoo xisbiyada qaranka Somaliland ku tilmaamay kuwo sidii loogu talagalay aan u adeegin islamarkaana xukuumadda gacan ka siiya wixii ay u baahato.
Waxaan ka hadlaynaa, maxaan kuu sheegaa, isbeddel ku yimiday dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed, maxaan kuu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga qaaday xilka, laga kalsoonidii laga noqday Xasan Cali Khayre, baarlamaanka la noqday. Waxay keentay meesha isbeddel weyn oo hor leh. Waxaa meesha kusoo hayay kumeel gaadh ra-iisul wasaare ku-xigeenkiiba ayaa weli hadda hawshii wada. Taasi waxay keenaysaa isku soo dhawaansho garabyadii isku hayay markii horeba waxyaalo fara badan, maadaama uu kasoo jeedo waqooyi, kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha kumeel gaadh. Waxa weeyaan meesha waxa weeyaan waa xidhiir fiican oo soo dhawaansho abuuraya haddii tiyo laga dhur sugayo dowladda Farmaajo soo dhisayo, aad iyo aad indhaha loogu hayo oo dad badan ay ka biyadiisan yihin, lakin waxa weeyaan inay dhaba fiican socoto baa noola muuqata. Xilka ra-iisul wasaarnimo waqooyiga weligii baa lahaan jiray, maadaama ay Somaliland ay tahay waddan isagoo madax bannaan oo Ingiriiska cana ka qaatay markii midowgii Soomaaliyeed ay isku biireen. Halkaasi waxay jagaa mar in badan sugaysay dowladda, maxaan ku sheegay, waqooyiga, dadka reer waqooyiga ay sugayeen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii halkaa lagu adkeeyo oo halkaa lasii wado oo isbeddelka siyaasadeed ee dowladda dhexe Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusii socdo. Waxa weeyaan waa wax soo dhaansho dhammaan mandaqada Geeska Afrikana. Waxa weeyaan isku socod baa wax la same, maxaa ku xiriir ganacsi baa ka dhexeeya, xiriir walaaltinimaa ka dhexeeya. Taa in la sii xoojo oo weliba qadada ummadda Soomaaliyeed sida wax isku weydaarsan lahaayeen, cilaaqaad ku yeelan lahaayeen xagga ganacsiga, in aad iyo aad in la dadar loo geliyo aad bay wanaagsan tahay. Kala xidhnaansho xagga siyaasadun baa loo kala duwan, laakiin xagga cilaaqaadka ganacsi maaragtay in la xoojiyo ayay aad u fiican tahay. Ummad badan, dhalinyar fara badan oo iyagu shaqo badan isu sugaya ayaa badan, shaqa badan, shaqa la'aan badan ba dalkeena ka joogta. Marka waxaan leeyahay hala fordaamiyo. Marka waxay ku xidhan tahay siyaasaddeena dibadeed, sidii aan maaragtay caalamka ula jaan qaadi lahayn, sidii maaragtay caalamka intiisa kale iyo dhammaan madaqada Geeska Africa siday u xidhi wada yeelan lahayn, ganacsi u samayn lahayn, ayaa unbay ku xidhan tahay dhalinyarta fara badan. Taasaa keenaysa furfurnaanta siyaasadeed unba abuuri karta barwaaqo iyo reynreyn iyo wanaag iyo horumar keeni karta, halkaana shaqa ka iman karta, sida imika xidhiirka loola yeeshay dowladda Taiwan oo iyadu aad iyo aad xidhiir aad wanaagsan oo aad iyo aad loogu farxay. Maanta dowladdan Muuse Biixi oo gudoomiyaha ka waxa madaxweynaha ka yahay, waxa weeyaan mucaarad ma laha maanta, mucaarad rasmiya ma laha. Way muuqataa, waan arkaynaa, way ku milmeen labadii xisbi ee mucaaradku inay dowladda la shaqeeyaan mooyaane wax kale ma jirto. Siyaasad dardar leh oo cusub oo lagu jeclaado oo lagu jeesto may keenin dowladda, wax alla wax kusoo kordhiya ma jirto. Marka waxaan lahaa anugu haa, siduu madaxweynuhu kaga dhawaajay labada goloba kaga dhawaaqay in la furo ururadii siyaasadeed, in dib loo furo, halkaas ayay ku jirtaa runtu oo aad madaxweynaha loogu sacabiyey maalintii uu ka dhacay. Waana hadal madaxweyne, hadal madaxweynena ummaddu aad iyo aad ba ugu faraxday. Waxaan leeyahay arrinkaasi madaxweynaha kaga dhabeeyo ururadii siyaasadeed. Waxa weeyaan dowladdii gacan kaleetay gashay iyo maxaan ku sheegay iyo xisbiga mucaaradku meel kaleetay wada maray. Taas waxa weeyaan waa waxa weeyaan maxaan ku sheegay, aad iyo aad bay u wiiqaysaa dowladnimadeena iyo hanaha socodkeena dowladnimo. Mechanism waxa dhaabaa jira, dowladdu waxay ku shaqaysaa mechanism la xubnaha kala duwan ee muxuu ahaa golayaashu iyo dowladdu, executive power iyo legislative power kuwa wada shaqeeyaan. Marka maadaama ay waxaba yaraatee aanay jirin wax maaragtay isbeddel addoon oo golihii deegaan, golihii baarlamaanka spire maanta noo fadhiya, waxa weeyaan taas waxay keenaysaa in dowladdii ay maaragtay kala socoto oo waxa weeyaan dee baabuur laba taayir banjirsan yihiin oo ma socon karayo. Laba taayir baa banjirsan dowladda maanta Muuse Biixi madaxweynaha Kenya.
Xukuumaddani xukuumad walba waxay kusoo wajahdaa waqti adag oo waqti xukuumaddan maanta Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay waxay kusoo wajahday xidhan caalamkii xidhi la yeelanay oo aad iyo aad maanta dawaal waaweyn, dowlado waaweyn aan xidhi la yeelanay. Markaa taasina waxay u baahan tahay biseylkeeda dowladda Somaliland waxay u baahan tahay. Markaa taa darteed waxay noogu abuurtay waxyaala badan, dana badan baa laynaga leeyahay. Dhexdeennii baa la soo galay, Soomaali dhex waa lagu wada jiraa ilaa mantaqada Geeska Afrika, dad dana dowlado badan baa kusoo dhex milmay. Marka waxa weeyaan taasina khatarteeda le. Dowladdan waxa weeyaan aad iyo aad bay maaragtay u yeelatay, maxaa ku sheega, siyaasadda caalamka ayaa dhibaato weyn ay ka timid xaggan beesha caalamka. Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa soo jireena, nin wuxuu ahaa dowladdii dhexe ee Soomaaliyeedna wasiir ka soo noqday. Marka waxa weeyaan laisma bardhigi karayo, experience badan buu lahaa Axmed Maxamuud Siilaanyo. Ninkii waa hadallada Soomaaliya Somaliland furay buu ahaa. Marka wuxuu gudoomiyey SNM ahaan jiray soo marka dalkaas marka la soo galay. Marka laisma bardhigi karayo Axmed Maxamuud Siilaanyo, ilaa cimriga ilaa caafimaadkaasi. Waxa weeye madaxweyne wuxuu ahaa aad iyo aad khibrad badan lahaa oo kasoo shaqeeyay dowladii dhexe Soomaaliyeed, tanna xoogaal u ahaa ilaa markii SNM gudaha usoo gashay dalkeena. Marka waxa weeyaan xaggan waxa muuqata layli fara badan baa ka muuqata dowladdan maanta Muuse Biixi, layli baa ka muuqata siyaasadda oo aad iyo aad ay ugu cusub tahay oo xubxub badan, xiiq badan ka muuqdo. Waxaan u diri waxa weeyaan waxaa loo baahay biseel siyaasadeed baanu u baahanay maanta, haddii maadaama aynu inagu aan cilaaqaad la yeelin dawaalka caalamka ku sii milmayno oo dalkiinu maanta madaxa kor u qaaday yaa sida xidhiirka Taiwan. Waxa weeye marka waxay u baahan tahay in dhalinyarta faraha badan ay siyaasadda aada loogu bislaado. Taasina waxay u baahan tahay in jiil cusub oo siyaasadda aada u dooray la sameeyo, dad caalamka laga keensado oo dadkiina qurba joogtaa. Waxay u baahan tahay siyaasad aada loogu bislaado oo dad khubro leh oo siyaasadda kala garanaya oo adduunyada maanta jembi jembi bay u kala joogtaa. Marka labada jembi waa inaad jembiga koobaad ku biiraysa aad garataa iyo halkay dadka kugu jirto aad waddanka eegtaa. Marka horsocod bay u baahan tahay iyo sahamin weyn bay dheer yay u baahan tahay, fogaal arag in aragti dheer loo yeesho maanta halka Somaliland ay socoto. Marka waxa weeyaan sahan baa loo diray, sahan baa loo diri lahaa dibadda, sahankii waa laga yareystay. Marka waxaad moodaa arrimaha in layli badan ka muuqdo dowladda siyaasadda diblomaasiyeed ee maanta dowladda Kulmiye ay ku dhaqmayso. Waxaan leeyahay, maxaa kuu sheegaa, inagu dowlad yar baan nahay aan weli la aqoonsan. Marka waxaana taagteena soconnaa fiican in dhaqaalaheenna iyo siyaasadeenna iyo aqoonteenna intay kolba tallaabada intaad qaadi karto inaad qaadaa iyo loo baahan yahay. Inaad dheeraysa ma fiicna ood halkaa ka dheeraysa ma fiicna. Maanta waxaa la sheegayna safiirkii Shiinuhu uu maanta Hargeysa joogo, taasi oo kutusaysa in Shiinuhu aad iyo aad uu indhaha ugu hayo ilaaqaadkan la yeelna Taiwan. Markaa taasina waxa weeye maxaa markaa xitaa waxaa jira arrimo fara badan oo dawaali fara badan oo na daneynaya ay fara badan yihiin, sida dowladaha Carabta iyo dowladda madaqada. Marka waxa weeyaan taasi waxay u baahan tahay in waxaan baaqan u dira waxa weeyaan inaan inagu aan laisku tashado oo hoos loo tashado oo la doonto hubsiin la doono oo kolba halka cagta la dhigayo aada looga fiirsado aan lahaa. Waayo dawaalka caalamka maanta inagu layli baanu nahay, dowlad yar baanu nahay. Marka lama diblomaasiyadda caalamkuna waxay u baahan tahay bisayr siyaasadeed, sidaan horeba u sheegay, oo sidii Axmed Maxamuud Siilaanyo uu ahaan siduu ahaa inaan sidaas oo kale shaksiyad caynkaas oo kale ah ayaanu u baahannahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdi. Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.